Marka waxay tidhi nimankan walaalaha way kaa shakiyeen.
Ninkan qisadiis markii aad daawatid waxaad ogaanaysaa waxyaalo fara badan oo aad ka dhaga xiran tahay kana indha xiran tahay. Gabadhii Cumaan ka soo hadlaysay ee ninkan la soo xiriirtay
Gabadhaas iskugu dhoweyn horta xagga waraysiga.
iyo sidoo kale weliba ninka Hindiya ka soo hadlay. Waxaa kaaga daran commentiskii dad fara badan baa waxay leeyihiin war ninkan wiilal aan aqaan buu. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrib cisho waqti walba intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa ninkan dhalinyarta ah oo la yiraahdo Yuusuf. Qisadiisa cibro qaadashay u baahan tahay. Xaalado fara badan oo burburka, waxyaalaha burburka laga dhaxlo iyadana waa ka ogaanaynaa. Xaniyo rageedna waa tahayo aniga naftirkeygana meel dheer baa sii gaarsiinaya muuqaalkan si uu ninkan dadkiisa u hele, adigana waa codsiya meel dheer sii gaarsii. Laakiin su-aal aan idin weydiiyey, ninkan qisadiisa markii aad dhegaysatay, qiso hadda ka hor laga qoray musalsalkii Habboon ee ka bixi jiray Astaan ee saasoo kale gabadha intay lunto ay dadkeeda u raadinaysay ma kugu soo dhacday? Aniga ninkan qisadiisa markii aan dhegaystay, qisadii ama sheekadii taxanihii Habboon uu ku saabsanaayoo kale baa maskaxdayda kusoo dhacday. Haddii aan cusub tahay fadlan janalka waa janalka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa ninkan ragga inaad u duceyso, waa bil Ramadaan, inuu reerkiisa iyo ciddiisa u helo. Lagtana barnaamijka noo saar waa ka hilmaamin. Waa yahay. Horta waa marka koowaad ninkan dhalinyartaa Yuusuf baa la yidhaahdaa. Wuxuu sheegay in 20 sano markuu gaaray, wuxuu waa kala xanuun badan yihiin, 20 sano markuu gaaro nin weyn uu noqday, in uu aabbihii soo korsaday oo weliba waqtigiisa gabagabada ku jiro xanuun u jiifa, inuu ku yiri niyahow aniga kuma dhalin, wuu kusoo korsaday, ilmahana waa la dhalatay oo macnaha waa walaalaha dhib la-aan bay kula dhasheen, laakiinse reerkaaga iyo ehelkaaga raadso.
Noqday wuu xanuunsaday intuu dhimana ka hor igu shir noo qabtay marka xaafadda.
Waay.
Wuxuu igu yidhi Yuusufow, magaca Yuusuf hortana kuu bixiyey. Intuu dhimana ka hor wuu dardaarmay, wuxuu yidhi adigu da'daad maanta soo 20 sano jirta, diin iyo dunuubina waa lagu baray, familkaagii waad raadsan kartaa.
Qisadiisa bointiyada caqliga saliimka uu diidayo oo aad kuu taabanaya waxaa ka mid ah in intuu raadinayay familkiisii ehelkiisii intuu raadinayay in xero uu mar uu degay oo uu kaar qaxootinimo wax ka qaatay, in Maraykanka ninkan in loo wado inay usoo baxday, oo weliba Maraykankii uu diiday, uu yiri war aniga hooyii aabba meel kuma hayee, maxaa Maraykan iyo badaha i gelinaya?
Dadkaasaa marka hore biyaan ka duwan gashanaa.
Waay.
Warqado madmadow baa lanoo dhiibay, waxaa loo socdaa Maraykanka la aadaya.
Waay.
Ninkii ugu horreeyey Maraykanka diidi baan haanu markaa.
Inaad tagto.
Waa la yeeriyey haddana nasiibkay wuxuu noqday ninkii ugu horreeyo oo halkaa laga yeeriyey haddana.
Waay.
Markaasa lagu yiri anigu Maraykan iyo sheekada uma socon, waxaan u socda dadkii dhalay. Dadkii dhalay maday haysaan.
Waxaase xanuun leh oo la yaab leh reer dhan ama dad intay ku soo waceen ku yiri niyahow adaan wiilkeenayaan kaaga shakisannahay, wiilkeena tilmaamahaasuu lahaa, oo meeshii markaa tagtay gurigoodii markaa tagtay subax intaa soo kacday aad maqashay ayadoo lagu leeyahay war ninkaan timaha jilicsanaya qaabkaana idinma ekee, ninkaan macnaha idinkana waa ka duwanti, macnaha qalbigaaga waqti xaadirkaasee buu dareemi lahaa.
Afgooye marka la geeyey subaxii sabtida, marka la geeyey casarkii sabtida dhigtii waxaa ku soo dhacaysay ware ninkan waa nin bilis ahoo tamar dheer dheer, idinkana waxaa tihiin niman timahooda jireerinsa camal, ninkan walaali ma tiidinba.
Hay.
Isla maalintii la geeyi waayey ugu wad.
Ninkan sawirkiisa mar la baahiyey waxaa la soo xiriiray dad fara badan oo Soomaaliya kasoo kala wacay, laakiinse dadkii uu sheegay inay soo waceen, aniga ninka Hindiya ka soo wacay ee af Hindiga ku hadleeyey ayaan aniga u badiyey ninkan, sababtoo ah shakli ahaanna Hindida madow iyo Soomaalidu ay soo shabahaan, ninkaana waa nin aad u timo jilicsan. Ninkaas Hindiga wuxuu yidhi war aabahay dhakhtar buu ahaan jiray, Kenya iyo Soomaaliya xuduudoodan uu ka shaqayn jiray, gabar Soomaaliyana meesha waa ku guursaday, cunugii loo dhalayna waa laga xaday, waa laga xoogay. Waqtigii laga xoogayey intuu ka dhacay oo uu cunugii dhiigayo dakhramay ba hore loo sii qaatay. Isaga markii la weydiiyo lagu yiri niyow dakharkan goormuu ku gaarana, markaan soo caqliyaysaba dakharkan waa igu yaallay buu yiri.
Soo wacayo aabihiis uu dhintay, aabbihii uu dhalay wuxuu ku leeyahay gabar Soomaaliya wiilay dhashay ya gabadhii laga dhacay.
Waay.
Waa laga xaday.
Waay.
Haddaba ilaa xilliga meel lagey war looma hayo.
Waay.
Marka laga xadayna waxay tiri wejiga nabarka wejigu iga dhacay, dhulku ku dhacay, isoo hindhima nabarka dhiigahayo.
Hay.
Iyo ugu dambaysay.
Waay.
Isagu marka wuxuu igu tilmaamayaa nabarkaa keliya.
Dhabarkaad halkaa ku leedahay.
Nabarka halkaan ku leeyahay.
Waay. Dhabarkana goormuu kugu dhacay?
Maba arkay, ma goor igu dhacay, anoo isoo igu yaala baan arkay.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran dadkii commentiga qorayay. Waxay ku leeyihiin dadka qaar ninkan niman aan nimanay aada isugu egyihiin baan aqaanaa oo ilmo Cali Aadan la dhaho, ee bal ilmo Cali Aadan hala raadiyo.
Hadda ninkaan oo kale wuxuu ku leeyahay, war ninkaan nin Ismaaciil Xoog la dhaho oo Ciise Muuse buu isku eg yihiin, ee ciddii Ismaaciil Xoog lambar ka haysa ha weydiiso nin ma ka maqan yahay ay walaal yihiin. Xataa dhalinyartii commentiga qorayey baa qof walba meel uu geenayo lahaa, war ninkaan reer aan aqaan ama dad aan aqaan buu egyahay. Hadda ninkaan wuxuu ku leeyahay, niman yahow, aniga wiil baa iga maqan, ilaa 1990-kii ayuu naga lumay, ereyadaas uu sheegayay ayuuna ka lumay, ee bal wiilkan xagee kala xiriiri karaa? Waa dadkii commentiga haddeer Muxiidiin oo kale mahad wiilkaas kale soo qoraya. Commentiskii naftirkiisana dad fara badan oo dad ka maqan yihiin baa meesha soo galay. Waxaad ogaanaysaa marka haddaan Soomaali nahay burburkii inuu dhibaato fara badan noo geystay, in hooyo ilmaheeda ay kala carareen, in aabbihi ilmihiis ay kala carareen, in xaalado fara badan dad badan oo lumay oo dad kale ay korsaday oo ninkan waaba loo sheegay aan loo sheegin inay jiraan. Mid kalaa jirta, aabbaha cunugan markuu soo qaatay uu yaraa oo baasha saanta ay qoynayd, inuu intuu eeriyada tago uu la raadiyo bay ku qurux badnayd. Haddiiba uu u sheegayo uu dhahayo, warniyahow, 20 sano maray ka soo wareegtay oo ninkii Yuusuf Maxamed Xasan miyaa magac loogu yeero oo la yiraahdo niyo ninkan waxa weye magacaas loogu abtiriyo, oo ninkii uu 20 jir yahay meeluu wax ka bilaabay meeluu wax ka doono uusan garanayn, intuu ku dhihi lahaa, warniyahow, aniga kuma dhalin lahay, bal reerkaaga raadso. Aniga waxaan ila tahay ama ay ku qurux badnayd kolley hadda aabbahaas uu dhintay, Ilaah u naxariisto, laakiin tale markaas haddii jirto intuu yaraa uu ilmaha yar uu ahaa inuu bal reerkii la doono, hadduu helan uu farta ka saaro. Kolley xanuunkeeda leedahay, waa qiso xanuunkeeda leh. Qof walba oo qof ka maqan yahay haddii aad garanayso muuqaalkan ku sheergaray, waxaa laga yaabaa ninkan dhalinyarta ah inuu wiilkaas ka maqan uu yahay baa dhici karta. Annaga naftirkeena maadaama aan baraha qolyaha social media ama baraha bulshada wax kusoo gudbiyanahay, xaaladda noocan oo kalea inaan kasii qayb qaadanay ku wanaagsan tahay. Marka ninkan dhalinyarta ah muuqaalkan usii faafi bal sidii loo arko. Haddii Hindi hadduu noqdona wallaahi waa sheeko adag. Ninka wariyaha ah baa aada loogu dheganaa, waa waxaa la lahaa ninkan su-aalaha uu ninkan dhalinyarta ah weydiinayo macnaha su-aalo qalbi taabacd ah weeye. Weliba su-aasha ay dadka sida goonida uga xanaaqaan waxay ahayd su-aashii ahayd, adiga dhankee isku tirinaysaa, macnaha xaggee isku tirinaysaa?
Ma weydiisay sababtii halkan loo keenayay carruurta?
Caruurta waxaa lagu yidhi qaarna aqoon bay ahaayeen, qaarna dadkii dhalay marka horeba dad la garanay maba ahaynba.
Waay. Waay.
Labadaas sababaa lagu sababay.
Maxamed, adigu dhankeed ku tir, Yuusuf, adigu dhankeed ku tirinaysaa?
Su-aashaasoo kale su-aal ay shacabka aada uga xumaadeen bay ahayd oo dhanka wariyaha ahayd. Laakiin sidiisa kale wariyuhu dee su-aashu qofka biniaadanka mar isagoo si uu raba si kale waa ka noqon kartaa, laakiin se xogta uu soo gudbiyey iyo ninka uu marti qaaday iyo qaabkuu ninkaas warbixintiisa usoo gudbiyey waan wax loo dhiga aan lahayn. Waxaan rajeynayaa ninkaas dhalinyarta ah inuu insha Allah familkiisa helo. Xanuun bay leedahay famil dhan oo kusoo wacay oo ku yiri war wiilkeeni baa tahay, oo gurigooda intaad timid habeenkii aad seexatay, subaxii markaa soo kacday lagu yiri niyahow wiilkan nooma eka, waa nin tima jilicsan waaye, annaga ninkan qaabkeena maaha. Macnaha qalbi taabadka ay leedahay qof walba ma dareemi karo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay familkiisa ha helsiiyo. Maraykanka inuu iska aadaa u fiicneed bixiligan in iska shaqaysto noqon lahaa. Mar haddaa shaqaysto Soomaalida, mar haddaa shaqaysto hantiilo noqoto, waa iskaa soo sheeganaya moogta familka waxle adiga kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Ramadaan kariim, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaar, anda comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.